Marka ma isdhihi karnaa sheekadan xarigga in lagu qorsheeyey? Two vaccination baa wadanaa markay dhaheen, aniga taas layaab ay igu noqotay markii la weydiiyey anigana. Sababtaas ayaan isku dhihi karaa dabagal dheeraad la sameeyo bay noqonaysaa, waa haddii loo baahan yahay arrintan in wax laga ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub oo weliba aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, saa mawduuciina ka soo aragteen, maalinba maalinta kasii dambeysa wax cusub baan la kulmayaa oo welibana ku saabsan arrinta kiiskayga. Ya waa run, horta kiiskayga waa uu dhammaaday oo dibadda ayaan u soo baxay. Taasi horta mar kastana waan ku mahadiyaa, waana ku faraxsanahay. Sidoo kale idinkuna waad ku faraxsan tihiin, waana idinkaga mahad celinaya, maasha Allah. Marka sababtaan halkan soo fadhiistay wax kale maahan, waxyaabo qaar waxaad arkaysaa oo shaki ku gelin kara, oo shakigaasna kugu qasbaya inaad ka digtoonaato ama aad iska ilaaliso si beri arrintaasoo kale aysan kugu qabsanin. Waad fahmaysaan aan malaynayaa. Horta ugu horreyntii fariin baa isoo gaartay oo qoraal ah, qoraalkaasi oo ka hadlaya arrinta xariggayga inuu qof ka dambeeya camal. Qoraalkaas waa idin tusaya, waa comment. Fariintaasi markaan akhristay kadib xoogaa maskaxdayda ayaa mashquushay oo fikir baan bilaabay, maskaxdaydana dib u celiyo oo aan isxisaabay baan gudagalay. Marka waxyaabahaasna waxaa kalifi kara waad dareemi kartaan. Horta fariintaasi intaanan soo qaadanin mise aanan akhrisanin ka hor, waxaan rabaa inaan daawano video oo uu soo geliyey intaan xirnaa Real Enjoya arrinta xarigga, oo ciwaankiisuna ahaa "Xarigga Muhanad yaa ka dambeeyey? Ma amiirkaa ka dambeeyey mise qof kale?" Askari recordinga furanaynaa, kadibna waan isla arkaynaa. Alright, Real Enjoya waa kana, waan soo qabtay, gudaha noo sii geliyey. Intaan xirnaa video uu soo geliyey mid ka mid ayuu ahaa. Haa, waa kana, naga gudbay. Goormay la soo deynayaa? Goormay xabsiga laga soo deynayaa Muhanad Cadde? Ka maaha mar haddii aad xiriir leedahay. Maxaan ku xasuusanaa walaalkeena maykan maaha. Maxkamadda ayaan aadnay si aan arrintiisa maykan maaha. Okay, naga sii gudbay. Haa, waa kana, yaa ka dambeeyey xarigga Muhanad Cadde? Yes, kanu waaye. Asigii amiirka ayaa isla fadhiya. 8 days ayuu yaalaa, 26K na way daawatay, maasha Allah. Videogan waaye, noo shid. Videoga waan shiday, Enjoyo hadlayaan arkay, laakiin hadalkiisa maana fahmin because buuq waaye meesha dhan. Kadibna waxaan arkay amiirka u dhahayo, "Ma aniga aywad?"
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meel walbo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Soo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay xilli hore ayaan soo kacay. Waxaan u soo kacayna wax kale maa, waxaa wada ogtihiin walaalkeena Muhanad inuu xalay xabsiga u galay. Soo daad marka amiirkeena Saaxiibdoon wuxuu dhahay, "Aniga iga war suga, anigaa mar walba idinla socodsiinaya." Ninka keliya ee mas-uulkeena ahay.
Enjoy, maxaa waaday? Video furowsaa, microphone ma haysatid, saas ay tahayna meel buuq badan ay istaagtay, laami oo highway ay istaagtayba. See waxa u jiraan saaxaabo? Waa laga tagaa highwaygaas oo kale, meel macquula la istaagaa si codkaaga loo fahmo. Hay nobad.
Oo meesha xoolahaasi xabsiga waxyaalahaasi, maadaama asiga aad iyo aad ugu xeeldheer Maleeshiya afaaraheeda uu yahay, aniga waa uma qabaysay in aan sidaas ugu soo Team Enjoy inta kale way hurdaan, way jiifaan, maybe ayagana gadaal soo gaari doonaan, balse aniga soo dhaqaaqo oo asiga aaraha Muhanad hadda ku saabsan.
Horta videoga asaga dalmooyo oo hadlooyo Enjoya, waxna kama fahmayo aniga. Horta mootino asiga iyo amiirka markay isla joogaan aan geyno. Xoogaa khadkana wuu iga yara culus yahay, dulqaad yeesha guys.
I'm sorry guys, maxaa yeelay videoga imaba shaqaynayaba intii bilowga leen arkay, inta dambena maan arag. Taasna waxaa sababtay internetka maadaama daciif uu iga yahay. Videogan saan ka dareemay wuxuu Enjoy ka hadlayaa arrinta xarigga Muhanad ku dhacday. Yaa ka dambeeyey? Ma amiirkaa ka dambeeyey mise sababo kale ayaa jiray? Aniga ahaan horta ma huba, mana dhihi karo amiirka ayaa ka dambeeyo, laakiin fariintan ila akhrista oo ila daawada, kadibna waan isla arkaynaa. Fariintan waxaa soo dirtay gabar walaasheena oo magaceeda loo yiraahdo Aamina. Waxay tiraahday: "Muhanad, Soomaalidan way shirqool badan yihiin. Annaga waan la soconaa inaad waddankaasi sharciyadiisa aad kala taqaano. Sidaas ay tahay adiga baxar isma gelin kartid. Marka ma isdhihi karnaa sheekadan xarigga in lagu qorsheeyey?" Haye, because waxaan dareemay markaa dhahday dadka lama weydiin warqadda testiga. Okay, gabadhan walaasheena waxay dhahday: "Muhanad, Soomaalidiina waa iska shirqool badan nahay, waxna isku muhugalnay camal ay ka wadaa. Ma laga yaabaa sheekadan in lagu qorsheeyey ama dabin lagu degay inay tahay? Ma laga yaabaa?" ayay tiri. Arrintan in la qorsheeyey horta aniga ma huba, mana ka hadli kartaas, Ilaah baa og. Haddii qorshahaasna uu jirana lii qorsheeyna ayagunbaa is og iyo Ilaahay, laakiin aniga ma ogi. Marka markay dhahda in lagu qorsheeyso lagama yaabo, sharciga magaalada waa kala taqaanaa. Been maahan, waddankaani 8 sano baan joogaa, waddankana si fiican aan u kala aqaanaa iyo sharciyadiisa. Weliba dadka imaanaya ayaan sharciya waxa walba u samayn jiray. Marka anigana anigoo la socdo in warqad testi lay weydiinaynin ama laisweydiinaynin, anigoo og ayaan meesha tagay. Sababta lay weydiiyana taasna waa ku wareersanaa oo waan ku fajacsanaa. Mana isdhihi karo waa dabin ay ku degin walaalahaaga, waana isdhihi karaa oo waa shirqool, because sababtaan isku dhihi karina waxay tahay maanta walaalahay oo shalay garabkayga ahaa, oo weliba khaasatan amiirka oo garabkayga ahaa, oo markaa baxayay wax walba la qaybsanayay, ila socday, markii la xirina iga soo daayey, inaan soo baxna boos weyn ka qaatay, dadaal fara badan muujiyey, isaga iyo my brother Enjoya. Marka sidaa darteeda ayaan isku dhihi karin sheekadan waa shirqool lagu degay. Sababtaan isku dhihi karna waxay tahay maadaama aniga aan ogaa in lay weydiinaynin warqad testi ah, markaa meesha tagana dadka ila socday ama dadka iga horreeyay leenka ku wada jirnay, diyaaradda wada koraynay, ayagana ay dheheen warqadda testiga ma soo qaadan, laakiin warqadda two vaccination baa wadanaa markay dhaheen, aniga taas layaab ay igu noqotay markii lay weydiiyey anigana. Sababtaas ayaan isku dhihi karaa, laakiin dabagal dheeraad in la sameeyo bay noqonaysaa, waa haddii loo baahan yahay arrintan in wax laga ogaado. Laakiin an waxaan la yaabanahay dadka haddii qorshe ay jilaan xitaa ama qorshe ay soo dabin ay maleegaan xitaa, maxay ka faa'iidayaan? Faa'iido noocay ugu jirto? Taasaan aniga la yaabanahay. Marka anyway, dhib ma lahan. Fariintan qoftii isoo dirtay walaashiina Amina, halkan baan ka salaamaya, waa mahadsan tahay. Arrintan dib baan u fiirin doonaa, waana ka warna waan ka soo saari doonaa insha Allah. Waayo adigaasii daawanaya, fikir maskaxdaada dib u celi. Shalay way jirtay, aniga ma diidanay warqad testing in lagu duulayo, warqad testing inay muhiim tahay ma diidanay, laakiin waqti bay jirtay. Waqtigay jirtayna waa laga soo gudbay. Waqtigaas waxay ahayd markii vaccine la qaadanayn, waqtigaas ay ahayd. Laakiin hadda adduunka waxaa ka jiro vaccination ma haysataa, two vaccine ma qabtaa, haa, caddayn la imo bis, go waay. Yeah, adduunka o dhan saasuu ku jiraa, caalamka sidaasoo noqday. Marka newskan anigu waan ka arkay in warqaddaas testiga muhiim aysan ahayn, just ay muhiim ay tahay vaccineka. Intaas waxaa iga sii daran dadka ila socday oo aan la weydiinin, aniga bis lii weydiiyey, ama aniga inta iga gadaalaysamaya ma garanayo. Waana dhici kartaa dadka dhahay warqad testi ma haysana, dadka dhahay ayaguba inay been sheegayeen, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Walaa aniga arrintan waan ku wareegsanahay. Kolley dhib ma lahan, videogan Enjoy uu soo duubay asiga iyo amiirka si fiican baan u fiirinaya.
Si fiican baan u daawan doonaa, sax fiican waan kala bixi doonaa insha Allah. Marka waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xiginta kulmeen waxaan idinkaga tegay anigoo muwaanad ah, bashbashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.